Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa Nuxurka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Jaamacadda Carabta oo ka digtay in khilaafka Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee waqtigiisa uu idlaaday uu saameyn ku yeesho doorashada Soomaaliya, iyadoona ka digta arrintaasi. Barnaamij wareedka iyaga ayaan idinkugu soo baahi doonaa. Xiisad hareyse guddiga doorashooyinka dalka oo kasii dartay, maxaase kusoo kordhay arrintaasi? Barnaamij wareedka iyaga ayaan idinkugu soo baahi doonaa. Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqday qabashada doorashada kuraaso hor leh, iyana waa daawan doontaan. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, sabscribe inoo saar, muuqaalka leegare oo saaxiibadaada la wadaag si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u niyad wanaagsan. Mahadsanid. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiime. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay. War ka soo baxay Jaamacadda Carabta ayaa lagu sheegay in welwel xoogan ay ka qabto khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Bayaankan ayaa dhinacyada Soomaalida loogu baaqay in ay xaaladdu ay dejiyaan, islamarkaana ay ka fikiraan habsami u socodka doorashooyinka dalka oo meel qabyo ah taagan. Jaamacadda Carabta ayaa soo jeedisay sida hawsha wadajirka ah loogu wajaho in aan laga maarmin wadahadal. Jaamacadda Carabta ayaa taageertay dadaalada dalka loogu gaarsiinayo doorasho si dhinacyada daneynaya kasoo muuqashada siyaasadda kaalintooda loolanka ugu qaybgalayaan, si doorashooyinka ay u noqdaan kuwa sanduuq lagu kala adkaado ah. Jaamacadda Carabta waxa ay dhammaan dhinacyada Soomaalida ugu baaqaysaa in ay ka fikiraan oo maskaxdooda ka shaqaysiiyaan si looga maarmo colaadda, taasi oo halis u ah dalka iyo dadka. Waa in maskax caafimaad qab ah loo adeegsado ka fogaanta wax waliba oo caqabad ku noqon kara doorashada, ayaa lagu yiri bayaanka. Dhinacyada Soomaalida waa in si degdeg ah uga qaybgalaan dadaalada xal u raadinta khilaafaadka siyaasadeed. Waxa aan xaqiiqdii taageero buuxda u nahay qorshaha wax ku oolka ah ee dalka lagu gaarsiinayo doorasho iyo hay'adaha ku yimaada doorashooyinkaasi dhibaatadooda loo raaco, ayaa lasii raaciyay warka ka soo baxay Jaamacadda Carabta. Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in uu shaqada ka joojiyay wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu u cuskaday tallaabadaasi in ra-iisul wasaaraha loo haysto musuq maasuq. Isla maalintaasi ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada ayaa is-hor istaag ku sameeyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u socda xafiiskiisa, inkasta oo markii dambe uu tegay wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la isku dayay afgembi ayaa yiri isku day afgembi oo fashilmay ku tilmaamay tallaabadaasi. Isla wararkayaga ayaa daawanaysaane markana waxaa weli dood adag iyo xiisad culus ka taagan tahay guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyay wajahaya culeysyo xoogan iyo eedeymo loo jeediyey. Xuseen Carab Ciise oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee muddada xilheynta ka dhamaatay ayaa shaaca ka qaaday in weli ay dhibaato ka jirto guddiyada doorashada. Xildhibaankan oo hore kursigiisa dacwad ugu keenay balse loo xukumay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shaaciyay in loo baahan yahay in sixitaanka degdega ah loogu sameeyo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in guddiyadu ay horseedayaan musuq maasuq, islamarkaana aysan dan ay ka lahayn qarannimada Soomaalida, sida uu hadalka u dhigay. Xiisada hareysa guddiyada doorashooyinka ayaa marba marka kale ka dambeysay kasii daraysa, waxaana arrintan ay dhalisay khilaaf haatan ka taagan dalka, gaar ahaan Villa Soomaaliya ee u dhexeeya Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sida uu qorshuhu yahay, golaha wadatashiga qaranka ayaa go'aan rasmi ah ka gaari doona arrintan.
Si loo soo afjaro xiisada taagan oo saameyn ku yeelata doorashooyinka. Si kastaba, Rooble ayaa horey u kala diray guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, taasi oo keentay in mar kale ay soo noqoto xiisada Villa Soomaaliya. Isla wararka iyaga ayaa daawanaysaane, markana haddaan eegnana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyay qabashada doorashada 11 kursi oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee ka imaanaya maamulkaasi, kuwaasi oo doorashadooda lagu qabanayo magaalada Baydhabo. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in doorashada kuraastan la qabanayo toddobaadka soo socda, iyaga oo lagu wargelinayo guddiga heer federaal ah. Waxaan gudbinay doorashada heer federaal oo uu ku wargelinayaa in liiska kuraasta baarlamaanka Golaha Shacabka ee aan qorsheynayo in aan qabano toddobaadka soo socda, ayaa lagu yiri warqad ka soo baxday guddiga doorashada ee heer Koonfur Galbeed. Qabashada doorashada kuraastan ee ku dhawaaqday Koonfur Galbeed ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana ay dood ay ka taagan tahay doorashada, gaar ahaan guddiyada maamulada oo khilaaf xoogan uu ka taagan yahay kadib tallaabadii Rooble. Koonfur Galbeed ayaa hore u qabatay doorashada ilaa iyo 11 kursi, walow kuraasta qaarkood ka timid cabasho xoogan islamarkaana la hakiyay, taasi oo ugu sii dartay xiisada taaganba. Soomaaliya ayaa waxaa weli dood xoogan ay ka taagan tahay hanaanka doorashada oo ay si weyn u dhaliileen mucaaradka oo ku eedeeyay hoggaanka dalka boob doorasho ah. Si kastaba, waxaa la filayaa in dooda taagan iyo cabashada doorashada xal waara looga gaaro shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee dhowaan ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa si faahfaahsan uga hadlay xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo fashilka ku yimid maamulka madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa sheegay in marna aan la aqbali doonin in dagaallo ay ka dhacaan caasimadda dalka ee Muqdisho, isla markaana loo baahan yahay in wax waliba lagu dhammeeyo wadahadal iyo is afgarad. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa qoraal uu soo saaray sidan ku yiri: Sida aan hore u sheegay, marar badan aan ku celceliyay, waxaan aaminsanaa, welina aaminsanahay, weligayna aaminsnaan doonaa in arrintan Soomaaliya ee miis ay ku dhammaato ay tahay. Siyaasad xumada gunteeda waa in aad isku disho dadka aad madaxda u tahay ama aad madaxtinimadooda raadinayso. Doorashooyinka oo la boobo ama la carqaladeeyo waa dad isku dil, waana dembi xagga diinta iyo akhlaaqda ah iyo tallaabo loo qaaday dhanka duminta dowladnimada. Waxaan aaminsanahay in xalka Soomaaliya uu ku jiro doorasho daahfuran iyo xilal siyaasadeed ee si nabad leh lagu kala wareego. Cid waliba oo xoog wax ku raadinayso way ilgafsaneed, welina waa ilgafsan tahay. Maalinna ma aaminin in qori uu Soomaaliya xal u noqon karo. Waxaan rajeynayaa in dadka Soomaaliyeed ay sidaasi ay u fahmaan oo arrintaasi la isla wada qaato. Waa in aan dowladnimada aan ku raadin, ku hayno, kuna ilaalino hab daacad oo dimuqraadi ah, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyay musharax Daahir Geele. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo senator Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Madaxweynaha iyo gudoomiyaha iyo senatarkaba ayaa ka wada hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka golaha shacabka oo muran weyn ka taagan yahay. Inta badan magaalada Muqdisho waxaa ku sugan madaxda maamul goboleedyada, waxaana la filayaa in uu bilowdo shirka golaha wadatashiga qaranka si loo dhameeyo xalna looga soo saaro khilaafka soo noqnoqda ee la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay. Like iyo share u dheh saaxiibadaada si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u niyad wanaagsan. Mahadsanid. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaafo, inoo muhiime. Balse daawada inta laga gaarayo muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.